Daawade, waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa kulanka dhex mari doona madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo labadii madaxweyne ee horey ay iyagu kulankaasi imaan doonaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan xasaasiya lagu wadaa inay ku yeeshaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ah mid horey loo shaaciyey in uu maanta oo Arbaca ah uu dhacayo ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Ila xog ogaala ayaa sheegaya in qodobada kulanka looga hadlayo ay ka mid yihiin siyaasadda cakiran ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhexeeyay dowladda federaalk iyo madasha xisbiyada qaran, xayiraadihii dhowaan la saaray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale qodobada looga hadli doono kulanka ayaa waxaa qeyb ka ah arrimaha doorashooyinka la filayo in sanadka 2021-ka dalka ay ka dhacaan iyo arrimo kale oo quseeya siyaasadda dalka. Kulanka ayaa waxaa ka horeeyay kulan toddobaadkii lasoo dhaafay dhexmaray, sida la sheegay, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la sheegay in uu bilow u ahaa wadahadalka labada dhinac dhexmaraya. Waxaa kaloo habeen hore uu kulan dhex maray xubno ka tirsan madasha xisbiyada uu hogaamiyey Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin, waxaana looga hadlay ajandayaasha kulanka maanta ay yeelanayaan madaxdii hore ee dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino ay warbaahinta ay qorayaan, madaxtooyada Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay ajandaha kulanka maanta dhici doona. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kulan xasaasi lagu wadaa inay ku yeeshaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ah mid horey loo shaaciyey inuu maanta oo Arbaca uu dhacayo ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa haddaba goordhow war ka soo saartay kulanka u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal uu bartiisa Facebook uu soo dhigay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu ku shaaciyey in ajandaha ugu muhiimsan kulanka maanta uu yahay arrimaha doorashada la filayo in sanadka 2020-ka dalka ka dhacdo. Sidoo kale agaasime Cabdinuur ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka uu madaxweyne Farmaajo uu kala hadli doono sidii ay xukuumadda ugala shaqeyn lahaayeen in hanaan doorasho oo hufan oo qof iyo cod ah ay dalka ay kaga dhacdo. Kulanka maanta ay yeelanayaan madaxweynayaasha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ajandihiisa ugu muhiimsan waa arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo sidii ay xukuumadda ugala shaqeyn lahaayeen in hanaan doorasho oo hufan qof iyo cod ah ay dalka ay kaga dhacdo, awooddana dib loogu celiyo shacabka Soomaaliya si ay usoo doortaan madax iyo xildhibaano iyaga si toos ah wakiil uga ah, ayuu agaasimaha bartiisa Facebook uu kusoo yiri warka uu soo dhigay. Warar kala duwan oo kasoo baxaya kulankaasi, kulanka duudhac wixii kasoo baxa halkan kala soco, fadlan subscribe saar.